Magaalada Abubakar ee degmada Daroor ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay xafladii sanad dugsiyeedka 2014-ka ee tirtaariikheedka dalka Itoobiya. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiinta, ardayda, qurba joogta kasoo jeeda deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka iyo waalidiinta, waxaanay bogaadiyeen ardayda dhammaysatay waxbarashada, waxaanay u rajeeyeen guul.
Waxaa sharaf inoo ah dhammaanteen inaynu iskugu nimaadno xafladda sana dugsiyeedka dugsiyada Central Kaam Abokor. Waxaan mar labaad salaamayaa ardayda kaalmaha sare ka soo hoysay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka sanadka 2012-ka 2013-ka tirsiga taariikhda Itoobiya. Intaas kadib, dhammaanteen waxaan wada ognahay heerarkii kala duwanaa iyo xaaladihii daruufeed ee dugsigan iyo waxbarashada lala soo maray. Waxaa sharaf mudan macallimiintii u soo dhabar adeegtay hirgelinta waxbarashada aasaasiga ah iyo maamuladii kala duwanaa ee deegaanka soo maray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya haddii aynu muddo dheer ku hogaaminayna kaalmaha ugu sarreeya dhammaan degmooyinka gobolka Jarar oo dhan, gaar ahaan degmada Daroor. Haddaba, anigoo ka duulaya taariikhda dheer iyo halganka maanta aynu marayno, waxaa la gaadhay xilligii aynu ugu heensayn lahayn ardaydeenna inay jaamacadaha waaweyn ee heer deegaan iyo heer federaalba ay kaalmo ka soo hooyaan. Waajibaadkaasi wuxuu saaran yahay waalidiinta, macallimiinta, guddiyada waxbarashada iyo howlwadeennada waxbarashada asaasiga. Ardayda waxaan odhan lahaa, haddaad waxbarataan waxaad noqon doontaan hogaamiyeyaasha mustaqbalka degmooyinka, gobolada, heer deegaan iyo xataa mid federaalba. Waxbarashadu waxay idiin horseedi doontaa magaalooyinkeenna inay barwaaqo u horseedaan, heer sarena gaadhsiisaan. Annagu ka maamul ahaan waxaan hore uga soo shaqaynay dhismaha iyo taabagelinta waxbarashada. Maantana waxaanu diyaar idinla nahay inaan si togan iyo idinla shaqayno, kana qayb qaadano abaabul kasta oo waxbarasho.
Waxa weeye maanta horta waa maalin aada u qaali ah. Waa maalinta ardayga ku weyn ee waalidka ku weyn, waana maalinta laga hadlo ku habboon in laga hadlo macnaha wixii laysugu yimid oon wax kale ahayn. Maanta horta maalintan waxa weeyaan waa maalinta waalidiinta. Asalkeeda maalinta waxaa la yidhahdaa markaan ka hadlayno waa maalintii waalidiinta. Maxaa looga jeedaa maalinta waalidiinta? Waa xisaab xidhka sanad dugsiyeedka. Sanad dugsiyeedkii 2013-ka ayaynu maanta xisaab xidhaynaa. Walow ay ahayd inaynu xilli hore xisaab xidhno, haddana maanta ayaynu xisaab xidhaynaa. Waxay noqonaysaa xisaab xidhkii sanadkii hore iyo barbilowga sanad dugsiyeedka 2014-ka tirsiga Itoobiya. Arrintaas ayaynu maanta aynu isugu nimid. 3 cisho ayaanu u sii lugaynaynay Cabdi dhinaciisa Foodcadde. 3 habeen baanu Awaaro u dhaxnay annagoo sidna dukumentiga ardayga. 3 habeen baanu u dhaxnay. Saddexdaa habeen waxay ahayd cabsi waxaanu dhexda ugu dhaxnay. 30 qori baana gaadhsiiyey Awaare inaanu dukumentigaa gaadhsiino Awaare.
Jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa qurba joogta, ama haddaynu si kale u dhigno ardaydii dugsigeennan ka baxday oo iyaguna mar walba inala garab taagan hiiliyahooba, xaflad kasta oo aynu qabanayno inala qurxinaya, inagala soo qaybgelaya, maaragtay halkaa idinka muuqdo maantana inala jooga. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxyaabo badan bay maaragtay inala qabteen, waxyaabo badan oo kale oo aynu uga baahanayna way jiraan. Insha Allahu kuwaana waynu wada qaban doonnaa. Sida uu soo sheegay ayaan leh maamulaha dugsiga sare, dadaal badan baynu u soo gallay waxbarashada. Dadaalkii baynu doonaynaa inaynu dhammaystirro ayaynu doonaynaa dadaalkii. Taa waxaynu doonaynaa hadalkii uu ina yidhi inaynu meel ku guntanno, waayo tacabkii aynu gelinay halkan midhihiisi waynu haynaa. Waxaynu doonaynaa inaanu halkaa inagaga joogsan tacabka, aynu sii wadno, midho kale oo ka badan oo ka khayr badan oo ka wanaagsan baynu heli doonnaa insha Allah.
Waxa aan horta aad ugu faraxsanay oon aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha kilal Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa xildhibaanka Cabdi Maxamed Cabdi Cali Xanan ayaan ku xigsiinayaa. Inankayga yaree naafadaa ee maxaanku idhaay, markuu iskuulka imanaayo gaadhiga yaree curyaankee lagu riixaayo markuu meelaha kaga banjaro, carruurtu.
Isagoo sida kiishka qamadida ay tunka ku sidaan, maxaanku dhahay, ay ii keeni jireen, ee sidii oo nin cagaqaba markii hore diray, marka iyadoo la laalaadinayo lay keena aan aad u nixi jiray. Imaka waa kaasoo hadduu doono anigu qaadaya, macallinkiibuu qaadaya, isagiibaa, maxaan ku dhahay, ardaygiibuu qaadaya. Maasha Allah, alxamdulilah. Baaq baanu dirayaa, mahad aad baa Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaynu u mahad celinaynaa ardayda kaalmaha galay ee guusha quruxda badan leh dal iyo dibadba inooga soo hooyey ayaan halkan oga mahad celinayaa dhammaantood.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka qurba joogta deegaanka. Waxay u hambalyeeyeen ardayda, waxayna ballanqaadeen in ay joogteyn doonaan taageerada iyo ka qayb qaadashada horumarka magaalada.
Anu maanta jahaysad waxaan kusoo talagalay inaan kaa ugu sarreeyey fasalada sideedaad imtixaanka qaranka ee Etoobiya. Anugu waxaan u sidaa xabad laptop ah. Oon guddoonsiin doono haddii aan la yidhaahdo.
Kolley waxqabadkayagu ma aha mid buran amba ma aha mid miisaanle, laakiin waxaannu jecelnahay inaannu idin dareensiinno inaannu nahay dad idinla dareena, dad dareemaya inaad hawl u haysaan oo aad wax fiican waddaan ayaannu idinla dareensannahay.
Waayo, sidii horeba loo sheegay, waxaad tihiin dhakhaatiirta berri, siyaasiyiinta berri iyo madaxda berriba. Intan halkan idinla joogta ee munaasabaddan idinkala soo qayb gashay waa ardaydii dugsigan ka baxday.
Waxaa abaalmarino isugu jira agab waxbarasho, agab ciyaareed iyo hadiyado kale la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay iyo howlwadeenada macalimiinta iyo maamulka sare dugsiyada. Waxaa xusid mudan in ardaygii ugu sarreeyey ardayda dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Jarar uu noqday arday ka baxay dugsiga hoose dhexe ee magaalada Bokor, waxaana lagu abaalmariyey laptop iyo hadiyado kale, halka ardaydii u sarreysay dugsiyada sare la guddoonsiiyey hadiyado dahab ah iyo hadiyado kale. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.